Waa mahadsan tahay. Runtii dee safaaraddu waxa ay mas-uul ka tahay ilaalinta danaha shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dalkan Hindiya uga baahan yihiin. Sidaa darteed kolley mar walba waxaa naga hor yimaada ama aan la kulannaa si joogto ah caqabado dadka ay ka cabanayaan, caqabadahaas oo isugu jira laba qaybood. Qayb gudaha Hindiya markay dadku joogaan ah oo yani ay yimaadaan, ama arday ha noqdaan ama dad caafimaad u yimid ha noqdaan, iyo qayb inta aanay imaanin oo marxaladda ay waddanka dibaddiisa jiraan oo ay fiisada iyo processkaas ay waddanka kusoo geli lahaayeen ay dalbanayaan ah. Marka marxaladan caqabadaha gudaha halkan ka haysta ah waa caqabado aan ku guda jirno oo iyadoo hadda dowladda Hindiya iyo safaaradda ayaa ka wada shaqaynaya sidii wax badanna wax waa laga qabtay, wixii dhimanna sidii wax looga qaban lahaa. Laakiin waxaa hadda aad runtii ayaamahan aad u badan oo runtii nagu soo noqnoqonaya oo mar walbana ay dhacdaa dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka ugu soo safraya dalka Hindiya in airportka markay yimaadaan oo ay fiisadii soo qaataan, ay Delhi ama Hyderabad ama Mumbai meeshii ay doonaanba ha kasoo degaan, in ay caqabaad la kulmaan. Caqabaadkaasna ay asal u tahay documentiga ay markii hore kusoo dhoofeen. Haddaan sii jilciyo, marka ugu horeysa oo qofka Soomaaliga ah uu soo baxayo oo caafimaad usoo baxayo, waxaa laga doonayaa in warqad casuumaad ah ama invitation letter ay ka haystaan isbitaalada Hindiya iyo dhakhaatiir ay ku caddahay oo ay leeyihiin annaga ayaa daweynayna qofkan. Warqadaas ayaa qolyahan agenciyooyinka ee travel agencieska iyo waxaas ayaan u malaynayaa inay sameeyaan. Taas ayuu dhibaato ka yimaadaa, maxaa yeelay warqad aan isbitaalkii kasoo bixin oon dhakhtarkii kasoo bixin oon sax ahayn ayaa qofkii fiisada loogu dalbaa. Warqadaasna sidaad ogtahay waa warqad muhiim ah. Qofku mar alla marka uu airportka Hindiya yimaado oo uu soo istaago counterka, waa la weydiinayaa warqaddaa. Markii la weydiiyo oo la baaro, waxaa soo baxaysaa inaanay immigrationkana oolin warqadaas oo ay tahay been abuur ay tahay oo ay soo been abuurteen dadkii dadka usoo xareeyay viisada iyo waxaas usoo xareeyeen. Qofku marka wax sharci darraa dalkii kuma soo geli karo, waa la celinayaa. Marka inta badan waxaa imaanaysa marka qofkii oo xanuunsan oo ama hooyo Soomaaliyeed ama aabo Soomaaliyeed ama qof dhiban oo carruur dad wata, airportkii kharashkaas intaa leeg soo galay intaasoo maalmood, airportka markay yimaadaan hadday kusoo baxeen warqadaas been abuurka ah, mar alla markay airportka yimaadaan waa la celinayaa. Muddo markuu qofkii airportka ku jiro oo annagiina soo gaarto oo annagii aan ka hadalno safaarad ahaan, waxaa la leeyahay qofkani waxuu wataa warqad been abuura, sidaa darteed waa in la celiyaa. Waana la celinayaa, waddanka sharcigiisa annagu maaragtay kama hortegi karno. Waa qodob marka runtii caqabaadka jira ka mid ah oo u baahan in dadka kan ama Addis Ababa ha joogaan ama Xamar ha joogaan, agenciyooyinka ama travel agencieska ah, shirkadaha dadka dhoodhoofiya oo foomamka u buuxbuuxiya oo waraaqaha u buuxiya ah, inay aad uga taxadaraan dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda oo dhiban oo ay sii lugoynayaan, oo qofkii xanuunsanaa inay ku dhacdo runtii labageeriyaad oo lagu soo celiyo dalkiisii asagoo aan wax caafimaadana helin, xanuunsan, kharash badanna uu ka baxay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego in ay xaqiijiyaan warqadahooda inay warqado sax ah ay yihiin, ama ay la xiriiraan hay-adaha ama dadka ku shaqada leh oo runtii arrintaas yacni sisa saxda. In badan oo ka mida waraaqa saxa ayaa lagu keenaa, laakiin qaarkood ayay ku dhacdaa oo runtii number ka mid ah dadka ayay ku dhacdaa. Weliba maalmahan dambe iyo bilahan dambe aad bay u badnayd oo ka dhammaaday. Laakiin hadduu qofku Hindiya u soo socdo oo uu tago Etoobiya ama uu tago Kenya oo uu fiisada ka soo qaato, waa qasab inuu buuggaas wato, maxaa yeelay wadamadaas waa requirement, waayo iyagu yellow fever free kama aha. Sidaa darteed buugga waa in loo sameeya. Haddaba waxaa dhibaato ka dhacaysaa sidii si lamid ah agenciyooyinka ayaa buuggan sameeya, meelaha saxda ama wasaaradaha ku shaqada leh ama hay-adaha tooska ugu shaqada leh dadkii kama doonanayaan.
Qolaa dhahaysa annagaa buugga kuu samaynayna, been baa banaanka loogu buuxbuuxinayaa. Khaldaad badan baa ku dhaca mararka qaar, maaragtay, ama wixii baa false ah oo la garan karaa been abuur inuu yahay, ama waxay ka tegayaan, waxay isdaba marinayaan waxyaabo badan oo shaabaday ka tegayaan, taariikhda ayay khaldayaan, magacyaday khaldayaan, jinsigay khaldayaan. Hadda waxaa jiray oo shalay aan xalinay ilaa 13 qof oo daraad timid airportka Hyderabad, oo dad waayeel oo xanuunsan iyo caruur iyo kulli isugu jireen, hooyo iyo gabadhood, gabadheedii oo isla socda, in gabadhiina loo ogolaaday oo waxeedii shuruudihii uu buuxiyey, hooyadiina laga reebay wax khalad ay usoo qoreen. Runtii dhibaato weyn waaye oo maaragtay waxyaabaha buugga xataa si saxa looma buuxinayo. Meeshii la rabay qofkii dumar in lagu qoro, rag baa lagu qoraya haddii la rabo.
Waa gartay.
Qaarkood waxaan aragnay taariikhda ay la qoray la leeyahay waa la tallaalay. Qofku maba jooginba dalka, wuu ka maqnaa, Soomaaliyuu jiray. Waxaana la rabaa in Ethiopia lagu talaalo. Taariikhda la qoraya waxaa le bil ka hor baa la tallaalaa le, Ethiopiana ma joogin, buuggana Ethiopia lagu sameeyey, waxaa la rabaa lasiga qoraya. Dad qaar shaabaday ka tegayaan. Waxaas oo dhan oo khaladaadana waxa samaynaya waa agensiga. 13 qof baa hadda habeen iyo maalin ku xanibnayd oo xanuunsan oo caruur leh oo hooyooyin leh oo aabayaal leh, airportka ku xanibnayd. Safaaraddu waqti dambey ka warheshay. Markii safaaraddu ay ogaatayna dadaal badan bay ka samaysay, inkastoo markii dambe aan ku guulaysanay in dadkan la kaxeeyo oo tallaal labaad lagu celiyo intii la celin lahaa, oo isbitaal la geeyo oo lacag la bixiyo oo karantiin la geliyo oo 4 maalmood ay meel ku jiraan, lagu guulaystay. Haddana yani khalad weyn oo ay samaynayaan shirkadahaas agensiyooyinka travelka ayaa maaragtay jira. Waxaan rabaa marka dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya iyo safaaradduba waxay ka wada shaqaynayaan agensiyooyinka oo waxaas been abuurka iyo samaynaya in maaragtay sidii looga hortegi lahaa. Laakiin dadka ayaa laga rabaa Soomaaliyeed, oo mar labaad iyo mar saddexaad buu sheegayo, ee bukaanada ah ee raba inay dalka dibaddiisa yimaadaan, in ay waddada sharciga ah maraan. Wax walba inay oonan loo sahlin oo wiil agtooda joogo uusan wuxuu raba ka samaysanine, ay sida sharciga ah ay maraan oo hay-addii loogu talagalay ay tagaan oo buugga caafimaad ka soo qaataan oo ay muxuu ahaa ii sheeg meeshii saxda ahayd warqadda invitation ka soo qaataan oo ay aad u taxadiraan ayagana. Dadkii ayagoo iska khabardamara oo dadkii aqoon badan male, wax badan ma akhriyaan, ayay dhibaatadan ku dhacaysa. Ajinsiyooyinkan waxaan leenahay, war Ilaahay uga baqa dadka masaakiinta oo walaalahooda oo jiran oo lacagta un ay ka qaadanaysaan, wax saxa oo sharciga u sameeya, haddii kalena ku talagala inuu sharcigu uu idin qaban doono. Runtii dadka Soomaaliyeed dad number aad u badan ah oo aad u fara badan ayaa maalin walba dalkan Hindiya caafimaad u yimaada iyo wax yaroo waxbarasho u yimaada. Waxaa looga baahan yahay inay wadooyinka saxda ah ay maraan oo si saxa ay waxooda waxay xaq u leeyihiin oo ay sharci u leeyihiin, inayna ku mashquulin inay wado laablaaba iyo dad khaasa iyo meelo gaargaaraya aysan u marin. Isbitaalada si toosay ula soo xiriiri karaan oo warqado official oo sharci ah oo isbitaalka ay ka qaadan karaan. Buugga caafimaadka meelaha dowladdu ay u astaysay oo saxda ah oo sharciga ah ayay ka doonan karaan, oo dal walbaaba wuu bixiyaa, airport waa lagu bixiyaa, isbitaalaha jooga, dhakhaatiir baa qofku waa la tallaalaya, tallaalkiisa inuu qaato oo maaragtay wixii requirement qofku asagoo tallaalkii ka cararaya ayuu wax been abuura qaadanaya, taasna dhibay ku keenaysaayo waa la celinayaa. Marka waa qof Soomaali ah, laakiin wuxuu wataa basaboor ajnabi ah buu wataa. Basaboor ajnabi ah marka uu wato, hadduu dhinto oo uu rabo inuu Soomaaliya lagu celiyo, waxa safaaraddan waxba uma qaban karto. Maxaa yeelay de qofkan waa asalkiisu Soomaali ha ahaada hadduu rabo, laakiin documentiga uu wato waa documenti ama Ethiopian ama Kenyan ah ama wadan kale ah ama Jibuutiyan ah ama wadamadaas kale ah. Safaaradahaasaa ku shaqa leh. Qofkiina wuxuu rabaa inuu Xamar ama Soomaaliya meel kamida oo dadkiisii ay joogaan lagu aasaa la rabaa. Runtii arrintaas waa caqabad weyn oo iyadana dee adoo garanaya xildhibaan hebel hebel ama maaragtay qof hebel hebel u garanaya oo basaboor ajnabi ah kusoo galay dalkii, uma dacwoon kartid, waxba uma qaban kartid, dhib kastoo loo geysanayo. Hadduu ku dhinta hadhow wadankii sida loogu celinayo dhib bay noqonaysaa.
Iyadana waxaan kula talinayaa, bacdamaa baasaboorkii Soomaaliga ahaa oo fiisadii lagu siinayo oo meel walba ay kaga helayaan, oo baasaboorkeeni qiimihiisii uu aad u fiicnaado, usoo sare kaco, safaarado badan ay hadda baasaboor ku bixinayaan fiiso, inay baasaboorka waddankooda isticmaalaan oo aysan isticmaalin baasaboorada ajnabiga, especially markay imaanayaan Hindiya, caafimaad u imaanayaan, si ay safaaradda iyo cid walba uga warqabaan.
Waa gartay. Waa gartay. Si fiican aan kuu gartay, ambassador. Xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Indiya hadda waa sidee? Midda kale, ma waysan Soomaalidu xaq u lahayn inay hesho fiiso ay ka qaadato Muqdisho oo caasimadii ah oo safaarad inay keensatahay? Maxaa hortaagan Indiya? Inkastoo ayaga taas ay xaq u leeyihiin, haddana maxay kula tahay hortaagan?
Labada dal xiriirkoodu waa wanaagsan yahay aad iyo aad muddo dheer. Labada dalba waxay ku wada jiraan dowladaha dhexdhexaadkay ku wada jiraan. Muxuu ahaa, ii sheeg, wax cilaaqaadkooduna wanaagsan yahay. Ganacsi badan baad ogtahay, sidaad ogtahayba, waddankan Hindiya ka yimaada oo Soomaaliya yimaada, inkastoo annagu waxyaabaha aan usoo dhoofina ay meel walba ay iska yar tahay, laakiin ganacsi xoog leh oo u badan raashinka iyo dharka iyo waxyaabahaas oo dhanba ganacsi ah ayaan la leenahay, iyo daawada ayaan dalkan ula leenahay. Arrinta ah in safaaradda laga furo Muqdisho, kolley waxay ku xiran tahay dalka hadba iskale, waa dalka Hindiya. Laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweynaha iyo safaaradduba waxaan si wada jira uga shaqaynaynay maalmahan, waayahan dambe oo dhan, sidii safaaradooda ay uga furan lahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wafdi baa imaan doona mar dhow Hindiya ka socda oo assessment ku samayn doona siday safaarad u furan lahaayeen, qiimeynaya. Wafdigaas kadibna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay safaaradoodii furtaan. Xagga dowlad ahaan way go'aansadeen, oo go'aankii dowlad ahaaneed go'aankaasi uu dhacay, golaha wasiiradoodu way ansixiyeen, laakiin wuxuu u baahan yahay security clearance iyo preparation iyo xafiiskii in la sameeyo, wax badan waxyaabaha ka horreeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aadaan ku fahmay.
Marka waxyaabahaasna waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda inay ku dhammaadaan, degdegna safaaradooda ay uga furtaan Muqdisho.
Waa garteen.